Orey, maan sheeka ku haya.
Maxay ku saabsan tahay niyo?
Sheekadan waxay ku saabsan tahay Caasi.
Haye. Macaasi gaariga mise mid kale?
Maya, caasi waalidiin.
Haye.
Iyo baari.
Wow. Haye. Anaaba hadda sheeko oo waxaa kaaga sheekeynaya caasi waalidiin iyo baari ku saabsanee.
Ani midaas mid lamid ah haya, laakiin
Anaa kaaga hormaro, bal aa ka sheekeeyo.
Ma sheeg balaahi.
Niyow, caasi haddii aa maqasho, ani waxaa igu soo dhaco ciyaartoy la dhaho ama ciyaaryahan la dhaho Dele Alli. Hadda ka hor inaad maqashana waa macquul, oo ah yacni inuu ciyaaryahankaas hooyadiis ku dayacay waaguu Tottenham ka tirsanaa. Inaad maqashana waa macquul, soo ma?
Waa maqlay sheekada, laakiin wax badan igama dhaadhacsanin.
Ciyaaryahankaas maalinka uu waalidkiisa ku caasiyey, haddee nafsiga ka soo baxa uu waalidkiisa ku caasiyey oo kooxihii dhan intay iska bureen uu keydle noqday ah, xataa waxay gaartay heer uu yacni dadkii ay caawiyaan ciyaartoydii hore sida Gary Neville intuu wareysi ka qaaday, dadkii yacni garab istaag loo muujiyey. Taas cagsigeeda waxaa jiro ciyaaryahan la dhaho Lukaku.
Asigana caasi waalidiin miya?
Maya, ha iga hordhicin, anaa kuu soo waday.
Okay.
Lukaku wuxuu sameeyey fal aan caadi ahayn, taasoo ah baarinimo mid weliba tii ugu fiicneed. Hadda ka hor waagii uu yaraa asaga banooniga kubadda cagta markuu soo hana qaadayay.
Markuu yaraa uu soo baxay.
Ha.
Haye.
Wuxuu sameeyey horta kubadda cagta aabihiis waxaa waaye waxba muusa awoodin, laakiin kabihii aabihiis uu kubadda cagta ku ciyaarayay, maadaama Lukaku uu caga waaweyn leeyahay, aabihiis uu ku cag noqday oo kubadda uu leeyahay.
Kabihii aabihiis?
Ha, kabahaas uu aabihiis kubadda ku leeyahay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah horyaalkii uu dheelayay inuu 70 iyo dhowr gool ka dhaliyo muddo 30 iyo dhowr kulan ah.
Macquul maahan.
Soo ma ahan?
Baarinimada maa ugu wacan.
Marka sheekada hay kasoo dhexgelin.
Haye.
Sheekada waxay ku socotaa marka Lukaku hadda ka hor dardaaran wuxuu haystay awowihiis ah, hooyadiis dhalay, inuu kala soo dardaarmo hooyadiis inuu yacni daryeelo uu si fiican u ogaado.
Haye.
Markii awowgiisna wuxuu jeclaa Lukaku kubaddiisa inuu horumar ka sameeyo, laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah markii uu Lukaku kulamadii badnaa, goolashii badnaa uu dhaliyey, kulamo weliba yar uu ku dhaliyey, aabihiisna kabihiisa uu ku dhaliyey. Horta aabihiis farxaday u ahayd, laakiin asaga wax kale muusan awoodin. Wuxuu wacay awowgiis. Awowgiis markuu wacay, wuu u hambaleeyey, wuxuu dhahay: "Awow, waa arrin farxad laha ku haya, waa soo dhaweynaa," u dhahay, "ii sheeg." Waxaan kuu sheegaa, u dhahay, inaan saas iyo saas sameeyey, weliba aan ku guuleysanay horyaalkii kooxaha waaweyn ah. Waa arrin farxad loo dhaha wiilkaygiiyow, laakiin dardaaran aan ku siiyo. Dardaarankii muxuu ahaa, u dhahay. Dardaaranka wuxuu siiyey inuu hooyadiis si fiican u daryeelo. Lukaku dardaarankii awowgiis ka horna hooyadiis wuu daryeeli jiray oo wuu la socday xaaladeeda. Ilaa haddana wuu la socdaa awowgiis kadib. Awowgiis muddo 5 maalin kadib waa uu geeriyooday, laakiin Lukaku waxay ku noqotay yacni xanuunay ku noqotay geerida awowgiis.
Tan ma la dhihi karaa marka farqi weyn aa u dhexeeya caasinimada iyo baarinimada?
Dabcan haa, sida aan wada ognahay bini aadan aan nahay, waalidaana dhalay, waalidkaas inaan u axsaan falno si aan yacni waa wax wanaagsan u helno mustaqbalka dambe, sida hadda Dele Alli oo kale aysan u saameynin ama nafsiga ka soo baxay oo caasinimadii waalidkiis ku noqday.
Saxaabo, hadda ma la dhihi karaa marka kabaha aabihiis aa u saacida ninkaas inuu baari noqdo?
Adi muwaalan tahay.
Haye.
Kaba la qaatay baarinimo lagu noqdaa intee keenta adi ama baari lagu noqdaa?
Ani kabaha aabe haddaa soo xirta laacib weyn amaa noqda aniga oo baari.
Waa waray boos iyo sheekadaada. Marka Lukaku arrin fiican uu sameeyey, ciyaartooyda badan, ciyaartooy badanna waxay u noqon doontaa yacni waddo fiican ay qaadaan. Sidoo kale waxaa tusaale noogu filan xulka Morocco koobka adduunka hadda lasoo dhaafay waxay ay sameeyeen. Ciyaartooyda inta ugu badan maadaama ay dad muslimiin yihiin, waalidkooda garoonka la wada imaadeen, waa aragtay hooyooyinkooda ayakoo biladihii la qaadayo, ayakoo wax walba la sameynay, ayakoo dhiirigelinayo, waa aragtay ilaa iyo heerka ay imaadeen xulka Morocco.
Hadda marka xulka qarankeena Soomaaliya ducadaa ka maqan ma la dhihi karaa waalidiinteena inay noo duceeyaan oo kale?
Haa, dabcan ciyaartooyda haddii qof walba waalidkiisa oo u duceyn lahaa oo la garab taagnaa lahaa, sida xulka hadda 18 jirada ay sameeyeen oo waalidiintooda u duceynayeen, video call kala hadlayeen, guulay keeneen, waa aragtay, sax? Hadda xulkeena Soomaaliya oo kale waaweynka way u baahnaan lahayn waalidiintooda inay mar walba la socdaan ee inay u duceeyaan ama ay ka duceystaan. Marka guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa waalidiinteen inaan baari u noqono si aan guulo badan u gaarno.